Dhammaantood inay isku raacaan sharci daro, inay isku raacaan waxaanan ansax noqonaynin.
This is not budget that was endorsed by the parliamentarians, whether they are senators or whether they are parliamentarians. It's unfortunate. It's a dark day for Somali people.
Aan tirsana waa diidiyey, dad ansixiyena waxaa 30 qof dhammeena gacanta u taagtay. Miisaaniyaddana ansax maahan, cid kasta way og tahay, annagana waa ognahay. Annagana waxaan u sheegaynaa deeq bixiyaha iyo dadka deymaha bixiyo, waddankan deyn lama siin karo.
Annaga waxaa markhaati ka tihiin xildhibaano kaamiraha wadatiine, 4 sano kursiga iyo miiska aan ku fadhiin wax maana laga bedelay. Kursi miiska xafiis kasta oo dowladeedna wax lagama bedelin. 155 milyan kursi miis ma qabatee.
In la boobayo oo hantidii sidii horeba caan ay ugu ahayd xukuumaddaanu in maaliyaddii deyntiina hadda lagu daray.
Wallaahi waa sugaynaa tallaabaday qaadaan.
Haddii xataa Talaadadii in la keenay, haddii xataa waqtiga cariiriga la leeyahay, kadib saakay mooshinaa u keenay meelo badan oo rabnay in miisaaniyadda wax laga bedelo, lacag deyna oo sharci darraa oo la rabo waddanka in loo soo qaado, annagana aanan noola keenin lifaaqyadii aysan ku caddeyn deynka iyo wax lagu qabanaayo. Waxaan idhi lacagtan dib ha loo celiyo, aan ka doodno dood saxa. Guddoonka waa ballannay. Markii hadda ay golihii yimaadeen ballanka way ka baxeen, waa la ansixiyey dhaheen. Baarlamaanka waxaa la rabaa labada aqal markay isku imaadaan, annaga 139 waaye kooramkeenna, ayagana 28 waaye. Markii laisku daro 167 qof waaye. 167 qof hadday joogtinin miisaaniyadda lama ansixi karo. 121 qofaa joogtay, aan tirsana waa diidiyey, dad ansixiyena waxaa 30 qof dhammeena gacanta u taagtay. Miisaaniyaddana ansax maahan, cid kasta way og tahay, annagana waa ognahay. Annagana waxaan u sheegaynaa deeq bixiyaha iyo dadka deymaha bixiyo, waddankan deyn lama siin karo. Deynta baarlamaanka lama soo marsiinin, sida sharciga ahayd laguma soo marsiinin. Deynta waxaa la rabaa marka hore in baarlamaanka lasoo marsiiyo, laga doodo, la sheego wax deynta lagu qabanaayo, gooni loo ansixiyo, kabacdi miisaaniyadda lagu soo daro. Laakiin hadda miisaaniyaddaa lagu soo dhex daray, lifaaqyadii noolama keenin. In la caddeeyo waa la diiday. Doodii sharciga ahayd shalay waa la diiday, maanta ansixinta sharciga ahayd waa la diiday. Waxaa sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa annaga inaanan qayb ka ahayn, ansixinin, ansaxna ahayn, ilaa welina miisaaniyaddaas inaanan la ansixinin oo sifo sharciga baarlamaankaas looga gudbiyey. Cid allaale ciddii rabto inay meeshaas ama deeq ama deyn ku bixisana, sifo sharci darraa ay ku bixiyeen wixii ay bixiso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Afar xildhibaana waxaa la sheegay inay ansixiyeen, taas ma beena leedahay?
174 xildhibaan waa saxiixeen, ma joogin. Markii baarlamaanka la ansixinayo in la tiriyaa la rabaa, waa tirin annaga 121 qofaa joogta, guddoonkuna waa diiday in la tiriyo.
Xildhibaan, eedeyntaada maxaa ku caddaynaysaa?
Inaa caddeey haddaa rabto, meesha soo ma joogin. Maxaa dhacay? Ceedda anima dukumiint baa kuu keenaa.
Ma anaga caddaynayna.
Hee, waxaa ku caddeeyaya sheeg adig. See u darabtaa? Ee waa kuu sheegay baa anaa tiri 121 qofaa joogtaan ku dhaha.
Marka hore waxaan salaamaa bahda saxaafadda baarlamaanka runtii inta badan ku qoran ama dadka u tabiya howlaha. Intaas kadib waxaan rabaa marka hore horta intaanan u gelin ka hor, yacni media waxaa la dhahaa, moogtahay, idinka intiina badan idinka midin kala hadlaa, laakiin maalmaha media waxaa suurad xumeeyey nin kastoo mobile iPhone wato wuxuu iska dhigaa saxaafad. Qolyo marka waxaa jiro ayaguna institutiono aho ama xafiisyo wasaaradeed dowladeed oo maanta oo dhan mataqaana qolyahaas mobilada la ordaa media u yaqaano oo media saxaafadda runta aan hor imaanaynaa jiro, maanta oo dhan dhalinyaro wax soo abaabula. Waxaan rabaa marka inaan ka cudur daarto inta badan waxyaalaha ay isku soo qaldaayaan. Ani maxaan baraa maalmahan waa ogeedeen wixii socday ay leeyihiin before iyo after, laakiin waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo oo haddana maanta aan ku taaganahay, shalay intaan dhaha maanta taaganahay. Waxay ahayd doorasho, waxay ahayd shaqooyinka kale. Hadda maanta waxaan u taaganahay miisaaniyad. Waxaan rabaa idinkuna saxaafadaad tihiin markhaati idinkaga dhigaaye, ra'iisul wasaaraha xukuumadda ugu sareeyo iyo wasiirada golaha wasiirada qofkaa taqaanin waa weydii kartiin. 3 sano lasoo dhaafaan golaha wasiirada aan xubin ka ahaa oo aan miisaaniyad la keenayo, maalin aan ansixiyey ma jirin. 2022aan soo fadhiyey anoo diidan dhahayo miisaaniyaddan dhinacay ka raran tahay, maya dhahayo ayaa laysoo marsiyey. 2023, 2024, 3 sannadood waa soo qaadanaya. Hal midaa marka laisweydiinaa meeshaas dii lagaaga soo diido, maxaa xildhibaan ahayd codkaaga intuu gudbi weysa? Waxaan ilaalinaya nin sharci ilaalinaya, xeer ilaaliye, sababtoo ah xeer hoosaadka golaha wasiirada qodobkiisa 7aad farqadiisa koowaad waxay leedahay qofka xildhibaanka ee wasiirka ah haddii looga soo codbadiyo golaha wasiirada wax uu diidan cod looga soo qaado, asagoo xildhibaana golaha ma imaan karo, ma ka hor imaan karo. Keliya waxaa u furan inuu iska tago ama inuu iska aamuso. Marka labaan samayn jiray, inaan iska tago, inaan iska aamuso. Taas horta araarta guud aheed. Waxaan rabaa inaan usoo dhacda miixi maanta dhacay. Waxaa nasiib daro ah dalkan maalinba meeluu soo maraya malxadihiisa, dowlad dhiskiis meelay soo maraysay, sharciyadiis meelay soo maraysay. Guddoonka labada aqal Markii hore waxay ahayd guddoonka aqalkeena bas ahayd. Maanta waxaa ku darsamay guddoonka labada aqal, habdhoorayaasha labada aqal, dhammaantood inay isku raacaan sharci daro, inay isku raacaan waxaanan ansax noqonaynin. Waxaa dhacda habraaca miisaaniyadda lagu ansixiyo, xeeroosaadka haddaad fiirisaan baarlamaanka iyo haddaad fiirisaan sharciga maamulka maareynta maaliyadda, intaba qodobo qoran waa idinla soo wadaagaynaa. Qodobadaas haddaad fiirisaan, waxaa ku qoran ay sheegayaan in tusaale miisaaniyadda marka lasoo diyaariyo 30 maalmood akhrinta koowaad la siiyo, guddiga markii loo dhiibo akhrinta labaadna 15 maalmood xildhibaanada la siiyo. Waxaa markhaati ka tihiin shalay inta kowdii annagoo su'aalihii aan wadno oo dheena guddoomiyaha noola jawaabo, guddoomiyihin inta buruus ku dhuftay jawaabihiina la siinin, in annagoo hoolka dhex fadhina in akhrintii saxad lasoo diray sharci daro waay. Sharciga wuxuu qoraa in 15 maalmood baarlamaanka soo haysta, akhrinta labaad kadib lasoo muddeeyo. Waxaasoo dhan oo sharci daro markii laga yimaado, saakay guddoomiyaha waxaan isleeyahay odaynimo ama ugu caqal celisaan. Annagoo guddi xildhibaana ah oo 10 qofoodaan u tagnay, labada guddoonaan la fadhiisanay. Waxaan ku niri: "Guddoomiyow, annagu miisaaniyadda in maanta la ansixiyo diyaara u nahay. Waxaan rabnaa miisaaniyadda si sharaf leh cod aqlabiyeed ku ansixinaynaa, laakiin laba kala qaad. Waxaad kala qaadaa deyn dalka loo soo qaadayo oo sharciyaddii deymaha dalka la marsiinayo oo si sharci darro lagu soo qaadayo. Niyo deyntaas waa ka digaynaa. Annaga baarlamaankii 11aad taariikh madow ma nagu noqonayso, waqtigeena gabaabsi waaye, 4 biloodaa noo harsan. 4 bilood annagoo noo harsanta, maxaan deyn haddaan qaadayno dalka maxaan deynta ugu soo qaadi weyne markaan 4 sano haysanay? Maxaan deen ugu soo qaadi weyne markaan joognay 2022, markaan joognay 2023? Waayo annagoo 4 bilood nooga harsanta mandatekan wixii ka dambeeyeen qubi qaac ay tahay, sababta keenaysa maxaa waaye?" Guddoomiyaha waxaan nir nama qabtay, waxaan deyntaan naga dhaaf. Guddoomiyaha dood dheer kadib warka wuxuu ku soo aruuri: "Maxaa rabtiin?" Waxaan rabnaa qodobkan deynta inaad dib u dhigto. Waxaan kaloo rabnaa meel la yidhaahdo miisaaniyadda waa fiirin kartaane, beejka 37aad waa fiirin kartaan, waxaa ku qoran 155 milyan agab iyo adeeg. Agab iyo adeeg waxaa la kursi iyo miis. Annaga waxaa markhaati ka tihiin xildhibaano kaamiraha wadatiine, 4 sano kursiga iyo miiska aan ku fadhiin wax maana laga bedelay? Kursi miiska xafiis kasta oo dowladeedna wax lagama bedelin. 155 milyan kursi miis ma qabatee. Waxaan ku niri: "Guddoomiyow, baa ciidamada waxaa la leeyahay waxbaa loo waayay, miisaaniyad looma hayo, 35 milyan aan u codsanay looma hayo. Guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa 155-ta milyan waxaad samaysaa 42 sanadkan ku darsan." Waxay ka imaadday markaan annaga imaanaynay 2022 95 milyan ay ahayd, sanadka xiga 103 milyan, sanadka xiga 130 milyan. Agabi adeeg macnaha waa kordhaysay, miisasii kuraas badan baarlamaanka hoolka soo gasha ma aragteen? Warkii dhammaantiis marka waxay tahay, walaalayaalow, annaga waxaan caddaynaynaa xildhibaanada ee mataqaanaa ku saxiixan mooshinka ee 87da xildhibaan ah, waxaan caddaynaynaa inaanan gebi ahaanba qayb ka ahayn waxa meesha ka dhacay. Guddoomiyaha marka warka waxaan uga baxa ugu dambeysay oo wada hadalkeena wuxuu yidhi: "Hoolka aan tagno, nimayow, aan mid ku kala baxno, aan tirin." Waxaan ku niri: "Guddoomiye, waa ku fududaynayna, cod noo tiri oo waxaad tirahdaa kolow saddex afar, sida xeeroosaadka qodobkiisa 24aad farqadiisa koowaad iyo saddexaad ay qabaan, noo tiri." Guddoomiye wuxuu yidhi: "Waa tirinayna, hoolkana geeya." Hoolka markaan nimidna waa aragteen balantii inuu ka baxay sida caadadiisa aad iyo buruskiisa ansax. Marka waxaan warkayga uga baxaa, waxa meesha laga ansixiyey ummadda Soomaaliyeed miisaaniyad uma noqoto, deyntan dalka mataqaanaa uma qaadno umana aqbalno. Marka waxaan leenahay wixii qaadaa mas'uuliyaddeeda qaadaay, 4 bilood daday u dhiman tahayna deyn maba qaadi karaanba. Aadaa umahadsantihiin.
Maxamed Barre, deynta marka kusoo laabano, maxaa loogu baahan yahay deyn in la qaado? Dhawaana la cafiyey deynta Soomaaliya laga cafiyey.
Su-aasha isweydiinta laha waxay tahayba, haddaa deenna laga cafiyo, deyn maxaa looga baahan? Su-aashaan weydiina waa guddoonka ma yaqaano mana garanayaan sababta deynta loo qaado. Waxay ku leeyihiin horumarinaa lagu sameynaa, bankigaa lagu horumarinaa. Bankiga horumarinta la leeyahay oo deynta lagu horumarinaa, maalin dhaweed waa arkayseenoo shaqaalihii bankiga ka shaqeynaa lagu tagrifalay 30-ka sano, dadkii khubarada ahaa, khibradda lahaa, odayaasha bankiga ka soo shaqeynaa tan iyo dowladdii dhexe, in maalin dhaweed la eriyo waa aragteen. Dhalinyaro yar oo agaasimayaal looga dhigay inay odayaasha eriyeen. Ayagoo bankiga eriyeen waxayna sii leeyihiin bankiga horumarintaa lagu horumarinaa, which is illegal. Ayada xataa maxuma haddayba say u dhaheen ay dhaheen waxaan ka weynay war lifaaq keena soo faahfaahiya. Faahfaahin la'aan waa miisaaniyadda hoos waxaa looga qoray ikhtiyaar kala deyn. Marka deyn sharciyeysan maaha, intaas ogaada.
Waa idin salaamayaa bahda saxaafadda oo maalin iyo hameenba dadka Soomaaliyeed ka haqabtiraya go'aamada iyo shaqooyinka baarlamaanka labadiisa aqal ay qabanayaan. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Intaa markii laga soo haro, maantayto eeshugu wuxuu ahaa ama dooddu waxay ahayd miisaaniyadda. Miisaaniyadda waxaa lagu soo daray wax sharciga baalmarsan oo deyn lagu sheegay. Miisaaniyad iyo deynna layskuma daro, iyo waa wax aad u kala fog weeye. Deyntu xeer gaar ah lagu maamulaa, golaha wasiirada waa inay soo martaa, baarlamaankana xeer gaara ku timaadaa. Deynta maanta halkan ku qoran annagu waa kala doodnay guddoonka, waxaanu u sheegnay inaysan sharcigana waafaqsanayn, Doodii la rabayna aan la gelin, baarlamaankana la horkeenin ee ay tahay wax jujuuba. Baarlamaanka guddoonkiisu waa ka gaabsaday. Saas darteed baan waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba u sheegno: dalkaanu dayn ma qaadi karo sharci darraa oo lagu danaysanayo oo qaraa dad hoose oo naasnuujina la siinayo, dabadeedna la rabo dadka Soomaaliyeed in lagu luqujibaaro dayn aysan qaadi karin, iyadoo dowladdan wakhtigii ka dhammaado 3 bilood u harsan tahay. Janawari iyo February iyo March baa u dhiman, Abril waa dhammaanayaa wakhtigu. Saa darteed sida international caalamka ah, baasaboorrada lagu dhoofo 6 bilood markay ka dhiman tahay fiisa laguma bixiyo. Waa wax xaqiiqoo la yaqaana. Dowladdana markii hannaan ay leedahay oo doorashada wakhtigeeda soo dhow yahay, daynna ma qaadan karto, waxyaabaha masiirigaana kama howlgeli karto oo iyadu ma keeni karto shayaal masiiri oo qaranku leeyahay. Marka waxaad moodaa waddankii loo ekeysiiyey in la boobayo oo hantidii sidii horeba caan ay ugu ahayd xukuumaddaanu in maaliyaddii dayntiina hadda lagu daray markii hantidii qaranka oo dhulkii iyo hantidii waddanku lahaa iyo xeryihii ciidamada iyo astaamihii qaranka la soo dhameeyey baa hadda haddana dibadda loo jeestay. Waxaan ugu baaqayaa IM iyo IMF iyo International World Bankiga iyo dhammaan, waxaan ugu baaqayaa: waddankan dayn ma qaadi karo, lacagtiinnana ha ku bixinina meel sharci darra ah. Waddan dowladdaanu wakhtigeeda waa dhammaaday. Hadduu dayn qaadanaya waddankaanu iyo hadduu horumarkiisa asagu ka shaqaynayo, waxay u taallaa next year markii dowlad Soomaaliyeed ay timaaddo. Tanu waxbana ma hirgelin karto, daynna ma qaadan karto wixii waddanku lahaa. Midda kale, dowlad ayadiibaa isla xisaabtan diiday oo musuq maasuq xareeyey oo hantidii yaraydoo dalku lahaa burburisay oo qaadatay. Dayn cidda siinaysaa waa cid iyaga ka sii daran dowladdan oo iyaduna rabta inay wax ku cunto, bannaysanaysa qarannimada Soomaaliya, hantidii yarayd u artay inay hadhow qaataan. Mana u suurtoobaysa. Haddii dowladdan isbeddesho, waxaasoo dhan waa la laali doonaa. Ka fiirsada, maantaad tala haysaan, lacagtan Soomaaliya ma taal, idinka bangiyadaynay ku jirtaa. Waxaa la rabaa World Bank inuu dib uga joogsado arrinta Soomaaliya, wakhtigeeda waa dhammaaday.
Maanta miisaaniyadda la ansixiyey, miisaaniyadda 2026, wax hadda meeshan socota dooda ay ahayd. Baarlamaankana waa aragteen, 179 qof way u codaysay miisaaniyadda maanta in la ansixiyo, afar qofna waa diiday. Marka meeshaan la imaado waa la badan yahay, laakiin markii oo dabcan xildhibaanka waxaa u fiican si sharci inuu uu ku guto, inuu waxa uu rabin ku sheego. Rag fiican way ku jiraan inta badan, inta badan waa dad la soo diray. Waxyaalaha ay diidayeen horta waxaa ka mid ah miisaaniyadda, lacagaha deynta oo dowladda qaadanayso oo kabka horumarin dhaqaale iyo ilaha dhaqaale lagu suubinayo dowladda loogu suubinayo dalka. Waxyaalaha ay diidan yihiin taasaa kow ka ah. Waxaan aaminsanahay inaynan ayaga ahaynoo loo soo meeriyey xalay. Waxaan aaminsanahay hadda nin meeshan ka hadlaya wasiir ahaan jiray, xilliga wasiirka asiga wuu ogolaay. Waxaanan waxa waaye adduunka waxaa waaye labuujiilinimada ma fiicno. Shalay after iyo before tan waxa waaye wax xun waa. Shalay markaa wasiir ahayd, wixii dowladda keento, wixii ku dhibaayo waad sheegan kartaa, xaqa awlada dowladda kugu qasbi mayso. Anigu ma aragtay baarlamaankan ka tirsanahay, wax aan rabinna waa diidayaa, wax aan rabinna waa ogolaanayaa, haddii la iga cod badina waa ka soo tagaya. Marka maanta si fiican u dhacday miisaaniyaddii dowladda. Waxaan ugu mahad celinayaa xildhibaanada Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal sida wanaagsan ee maanta ay u ansixiyeen. Cid meeshaas diidaysana waa uun afar qof oo ahayd. Muhiimaddu waxaa waa inuu maanta sharcigaas oo meel maro, dowladnimadana ay sii socoto.
Waa tahay xildhibaan, waxaa tiri waa la soo diray. Yaa soo diray? Ma dowladda?
Maamulada maya, maamulada qaaraa soo diray. Dadka qaarkood waxaan aaminsanahay inaynan ahayn fikirkooda inay ku hadlaan. Haddaad baarlamaan tahay inaad maamul adiga kuu talin inaan rabaa wixii adiga dalkan dadkan oo muhiim u ah oo dan u ah inaad maaragta ansixiso. Laakiin maamulada qaar ka mid ah sida inta badan waa Jubbaland iyo Puntland waa, laakiin maamulada kale ma aha.
Waaya xildhibaan, waxaad sheegtay arrinta dooda ugu badnayd ka taagneed waxay ahayd kordhinta dakhliga loo kordhiyey hay'adda Sodma iyo sidoo kale lacagta deynta 46-da milyan ee lasoo qaaday. Marka lacagahaasi xilligan ma baahi baa keentay in lasoo qaado mase waxaa wax kala jira?
Maya, muhiimadda waa baahiyaa keentay. 46-da milyan waa inta badan waxay ka qaylinayeen baahiyaa keentay oo dowladda u baahan, oo dowladda u baahan kaabayaasha dhaqaalaha in lagu horumariyaana loo baahan yahay. Marka baahi keentay ee dowladda ayadaa baahida soo gudbiso, golihii wasiirada soo gudbiyey, annaga baarlamaankii u soo gudubtay, baahidii dalka u baahnaay waa waxa keenay. Annaguna intaas waa soo akhrinay de wixii oo markaas akhrintii labaada wixii qaladaade oo baarlamaanka inta badan ay diideenna laga jaray.
Intii maaragta saxda ahayd oo baarlamaanka isku raacayna waa la keenay, codna waa la geliyey. Marka waa wax loo baahan yahay, dowladda Soomaaliya u baahan tahay.
Xildhibaanada qaar waxay sheegeen in xoog lagu ansixiyey miisaaniyadda. Sidoo kale waxay sheegeen in deyntan ay u arkaan in dowladdu ay rabto inay doorashadii campaign ku
Ma day.
Inay la xisaabtamaan ma u diidan tahay?
Maya, adikaba waa joogteen gudaha. Afar xildhibaana ahaan waxa diiday, afar xildhibaana gacanta taagta oo diidmada ah. 179na way ogolaatay. Meeshaas haddii xataa 20 ka mid ay diidi lahayd, waa laga dareemi lahaa. Adiku waa joogteen, wariyaalaateen, meeshaad dhex joogteen, laakiin xildhibaan saakiba diyaarad ka soo degay oo arrinkan loo soo diray oon ognahay inuu arrintan carqaladeeyo waa waxa meeshaan u imaaday. Ma ogiye wixii meeshaas ka jiray. Afar qof ka badan ma diidin, afar qofay ahayd. Baarlamaanka waa tiriyey, waa lagu noqday. Weliba waxay soo jeediyeen intii aanan la ansixinin, waxay soo jeediyeen in la tiriyo, waa loo ogolaaday, way diideen haddana. Dabcan afar qof annagana ma wareerinayso.
Xildhibaanada maqan oo lagu daraayay diideen marka loo tirinayo oo dhaheen xildhibaan maqan see loo xisaabinayo?
Dabcan xildhibaanka fasax wuu qaadan kariyaa, xeeroosaadka ku qoran tahay. Xildhibaanka hadduu imaado ou saxiixa, xildhibaano wasiirra ahaa jiro oo shaqo leh. Muhiimadda waxaa waaye xeeroosaad annaga ku dhaqmaynaa iyo sharci. Sharcigaa la maray, wax walba sharcigaa la maraa. Haddii sharci maraan way leeyihin, laakiin xildhibaanka xaq uu leeyahay oo imaado oo saxiixo, oo haddii uu fasax qaado oo fasax uu qaatay, baarlamaanka fasax siiyo, waa bixi kariyaa, xaq uu nuu leeyahay.
Xildhibaano waxaa jira magaalada Kismaayo shir kaga qayb galay, waxay sheegeen iyagoo ku hadlaya afka golaha shacabka in warmurteedka halka laga soo saaray ay dhaqan gelin doonaan oo golaha shacabka ugu horreeya dadka dhaqan gelin doonaan. Maxaa ka leedahay?
Wallaahi fikirkooda waa aniga kumaba colaadinayo. Ayaga meeshaana kama dhaqan gelin karaan oo baarlamaan weynaha fadhiyo. Nin hadduu uu baxay oo halkaas tagay oo inta imaaday, haddii uu naga codbadiyo, waa sharcigiis waa soconaya. Kuma diidayo aniga fikirkooda, kuma diidayo. Laakiin 20 xildhibaan oo Kismaayo tagtay, 300 iyo jarjar xildhibaane eh ma bedeli karaan.
20-ka January waxay sheegeen in haddii dowladda ay isbeddel oo doorasho iyo ka shaqaynteeda keeni weydo in ay tallaabo qaadi doonaan.
Wallaahi waa sugaynaa tallaabaday qaadaan.
Waxa maanta baarlamaanka ka dhacay ma ahayn ansixin miisaaniyadeed ma ahayn, waxay ahayd afduub miisaaniyadeed. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe waan u tagnay, waan la fadhiisannay, waxaan u sheegnay: "Guddoomiye, waxaad ka shaqaynaysaa maaha wax dan ummadda Soomaaliyeed noogu jirto." Xataa waxay u quuri waayeen inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay xaquuqdoodii tixgelin sii waayaan. Askariga Soomaaliyeed ee dhiigbaxaya ee Calmiskaa jooga, askariga Soomaalida Hirshabeelle iyo Galmudug jooga, kan Koonfur Galbeed jooga, Jubbaland, xataa xaquuqdoodii bay diideen baarlamaanka inay ku xusaan. Waxa la ansixiyey miisaaniyad maahayn, afduub baa dhacay. Majority-ga xildhibaanadu way ka soo horjeedeen, waxa codeeyena waa wax 120 ka yar. Marka waxaanu u qoraynaa ummadda Soomaaliya, u sheegaynaa waxa ka dhacay meesha. Miisaaniyad sideedaba maxay tahay? Miisaaniyad waxa weeye sanadkaa wixii dalka soo galay, hadday noqoto wixii kharaj baxay iyo wixii soo galaba, in golaha shacabka la keeno, labada aqal oo baarlamaanka loo soo bandhigo. Marka waa sharci darray ahayd. Ummadda Soomaali maanta deyn hor lama qaadi karto, mana awoodo. Laba kelmood Ingiriishaan ku darsanaya. Today the parliament, both chambers of the parliament, they decided, especially the chairman of the National Assembly, Adam Madobe, he has a decision which was against the law, against the parliamentary bylaws, and against the Somali people. The country cannot bear to borrow new or to go to new debts. Somali National Army and Somali people, they are dealing and struggling with the daily life. We just ask the international community and international financial institutions not to support this government, which has less than 5 months. This is very important. This is not budget that was endorsed by the parliamentarians, whether they are senators or whether they are parliamentarians. It's unfortunate. It's a dark day for Somali people. Waa maalin madow, waana mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmat.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa, ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa, u sheegaynaa in wixii maantay golahan ka dhacay inay ahayd waxaan sharci ahayn, sharcigii lagu tuntay. Guddoonka baarlamaanka waxaan ugu tagnay xafiiskiisaan ugu tagnay, heshiiskii aan la gallay wuu nooga baxay. Heshiisku aan la gallay wuu nooga baxay. Heshiisku wuxuu ahaa in baarlamaanka la tiriyo, waa nooga baxay.
Waxaannu isla ogeyn in, maxaanku idhaahdaa, deynta ku jirta bajetka ku jirta oo sharci darrada ah in sharciga la mariyo. Marka bajetka deyn lagu dari karaa waxa weeye marka baarlamaanku xeer loo keeno oo xeerkaas si gaara u ansixiyo. Bajetka waxaa ku jira deyn baa ku jirta, waa sharci darro waaye. Ummadda Soomaaliyeed ma qaadi karto deyn. Hebig baa hadda laga baxay, deyn badan oo Soomaali muddo soo daalisay baa hadda laga soo baxay. Haddii marka deyn cusub la qaadayo, waxaa qaadi kara dowladda soo socota. Dowladda soo socota baa qaadi karta. Annaga waxaa noo haray 4 bilood ama 5 bilood baa noo haray. 5 bilood deyn Soomaali laguma qaadi karo. Qodobkaasina waa inuu caddaadaa. Waa ka soo horjeednaa. Waxa la ansixiyana sharci ma ahan. Waxaannu ummadda Soomaaliya u sheegaynaa, xukuumaddaani awal bay ku fashilantay shaqadii ay haysay. Waxay gadday oo xaraashtay oo si sharci darraa u xaraashtay dhulkii dadweynaha. Laguma aamini karo deyn inuu qaado ummadda Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.